Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga Uxuda oo kasoo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland, markab laga leeyahay Mareykanka oo keeni doona Soomaaliya qamadiga Ukraine, iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in uusan aqbalaynin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Xisbiga Uxuda ayaa kasoo horjeestay muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Uxuda ayaa sheegay in aysan jirin sabab sharci ah oo muddo loogu kordhiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in ay dhacday muddo kordhin aan laga wada tashan. Gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in doorashada madaxtooyada dib loo dhigi karo haddii ay jirto ammaan darro ama abaaro ay jiraan. Shalay wixii ay gaareen guurtidu waa fidno, sharci ma aha. Duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagani sida abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Duruufta keliya ah ee ka taagani waxa ay ahayd dib u dhaca. Dib u dhacna komishinka ayaa xaq u leh, habraacii ayay soo mareen, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in xilliyadii hore marka muddo kordhin la sameynayo laga wada tashan jiray oo ay dood gelin jireen, laakiin kordhinta madaxweyne Muuse Biixi loo sameeyey aan laga wada tashan oo aan iyaga laga talagelin. Waxa uu ku sifeeyey fidno ummadda lagu soo dhex tuuray. Waxa uu sheegay in kordhinta labada sano ah ee madaxweynaha loo sameeyey in ay ahayd wax Somaliland ka socon doona, wuxuuna si la mid ah xisbiga Wadani sheegay in labada xisbi ee mucaaradka ahi ay aqoonsan doonin xukuumadda wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar. Waxa uu intaa ku daray in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan muddo kordhinta madaxweynaha, tallaabooyinkaas oo gadaal laga sheegi doono. Markab laga leeyahay Mareykanka ayaa keeni doona Soomaaliya qamadiga Ukraine. Markab u kiraysan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP ayaa gaaray dekad ku taala badda madow ee Ukraine. Markabkan ayaa Soomaaliya waxa uu keeni doonaa qamadi Ukrainiyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda kaabashada dhaqaalaha ee dalka Ukraine. Ukraine ayaa horay ugu rartay sareenkeeda dalalka Itoobiya, Yemen iyo Afghanistan iyadoo la raacayo barnaamijka cuntada adduunka ee WFP. Dhoofinta badarka Ukraine ayaa hoos u dhacay tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine, sababtoo ah waxaa la xiray marinka shixnadaha dekedaheeda ee badda madow. Waxay taasi sare u qaaday qiimaha cuntada adduunka, waxayna walwalka ugu weyn ku abuurtay dalalka Afrika iyo Eeshiya oo ay abaari ba'ani ka jiraan. Bartamihii sanadkan, heshiis dhex maray dowladaha Ruushka, Ukraine iyo Turkiga ayaa la isku raacay in xayiraadda laga qaado dhoofinta qamadiga Ukraine. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in aysan aqbali doonin muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay go'aankii ay golaha guurtida Somaliland muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen muddo xileedka madaxweyne Muuse Biixi. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay golaha guurtidu aanu sharciyada ku taagnayn, islamarkaana aysan aqbalayn. Waxaan beesha caalamka ee jecel wadajirka ummadda Somaliland iyo waxwada lahaanshaheena u sheegayaa in ay go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerka dhaqangalka ah. Sidaas darteed xisbiga Wadani go'aanka waxa uu u arkayaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn, ayuu yidhi musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waayey, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee Sheekh iyo Shariifba lahaa, haddii uu diiday xal ku yimid wadatashi, xisbiga Wadani marna ma aqbali doono korsiimo xaaraan ah, ayuu hadalkiisa raaciyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar oo ay ku egyihiin shantii sano ee madaxweynaha Somaliland la doortay, in xisbiga Wadani aanu aqoonsan doonin sharciyadda xukuumadda Somaliland. Waxa uu ku sheegay in dhibaato kasta oo ka dhalata go'aanka golaha guurtida uu mas'uuliyadeeda qaadi doono madaxweynaha Somaliland, isaga oo intaa ku daray in ay martigelin doonaan waddo kasta oo suurtagal ah si xukuumadda loogu qasbo in ay qaadato doorashadii madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay doorka diyaaradaha.
aan duuliyaha lahayn ee Turkiga duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore xaqiijisay wararka sheegaya in diyaaradaha hubeysan ee ay soo saarto Turkiga ee Bayraktar oo xiriir la leh qoyska madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ay hadda ka howlgalayaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay dood ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay bixinayaan sahan dhanka cirka ah iyo sahan military. Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay, waxaana runtii aad uga mahadcelinaynaa in ay hawada ka taageerayaan oo ay fulinayaan weerarada cirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu bixinayaa taageero sirdoon ah, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in howlwadeenada Turkiga ee darooniska ay si dhow ula shaqeeyaan taliyayaasha Soomaaliya, kuwaas oo siinaya isku dubaridda bartilmaameed ah si loola socdo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay Turkiga la wadaagtay iskaashi ciidan oo qoto dheer. Markii loo eego falanqeeyaasha, tallaabadan cusub ee Ankara ayaa loo arkaa mid wax weyn ka tari doonta dagaalka ay Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Soomaalida iyo Oromada ayaa weli ku dagaalamaya deegaanka Guridhamoole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in weli uu socdo dagaalkii ka socday degmada Guridhamoole ee gobolka Liibaan, kaas oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in ay jirto khasaare ka dhashay dagaaladan, inkastoo aan weli faahfaahin dheeraad ah laga helin dagaalada maadaama ay go'an tahay isgaarsiinta degmadaasi. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in ay jiraan guryo ku yaala degmada Guridhamoole oo la gubay iyo barakac xoogan oo dadku goobaha uu dagaalku ka socdo ay ka barakacayaan, iyadoo dadka deegaankaasina ay arrintaasi ku eedeeyeen maleeshiyaad ka tirsan Oromada. Soomaalida iyo Oromada ayaa inta badan waxa ay wada degaan degmooyin dhaca xuduudka labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada, waxayna colaadani ka dhalatay dhul ku yaala xuduudka deegaanada labadaasi qowmiyadood oo inta badan muran iyo dagaalo badan ay ka dhasheen xilliyo kala duwan. Labada maamul Soomaalida iyo Oromada ayaa weli ka hadlin dhibaatada ka taagan degmada Guridhamoole ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeynna, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaasi dilal loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo xarumo ganacsi ku lahaa deegaano hoostaga magaalada Cape Town. Muwaadiniinta la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Allaha u naxariistee Cabdikariin Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdulaahi Dheere, waxaana dilalkooda geystay burcad hubeysan oo ku weeraray goobahooda ganacsi oo aan sidaa u kala fogeyn oo ay ku lahaayeen dalkaasi Koonfur Afrika. Burcadda geysatay dilka labadan muwaadin ayaa isaga baxsaday goobta ay ku dileen labada marxuum, waxaana halkaasi meydkooda ka qaaday muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo goobo ganacsi ku lahaa deegaanka lagu dilay labada muwaadin. Booliis ka tirsan kuwa Koonfur Afrika ayaa sida caadada u ahaydba tegay goobta dilalka ay ka dhaceen, waxayna sheegeen in ay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo burcaddii hubeysneed ee goobta ka baxsatay. Hase yeeshee lama sheegin wax natiijo ah oo kasoo baxday howlgallada ay sameeyeen booliiska dalkaasi. Wadanka Koonfur Afrika ayaa inta badan waxaa ka dhaca falal dil, dhaawac iyo dhacba isugu jira oo loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku leh dukaamada ganacsi. Mana jirto tallaabo isbeddel ah oo ay dowladda dalkaasi uga hortagayso dhibaatooyinkaasi mar walba loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u ganacsi tagay dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.